Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Iimaan Cali Cabdi Yakuwarbi ololaha dareere ee daawayowka iyo nadiifiyowka ceelasha biyo iyo goobo markaasay bulshada biyo ku dhamaayaan haana si oo ku yaala xaafado magaalada Baydhabo. Howlwadeenada Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha iyo hay'ado bahwadaaga iyin iyo muddooyinkii laha dhaafi ka howlanayay daawayowka ceelalka biyo laku waraabow iyo adeegsadayaan agab lanka talgalay biyo sida kalooriinta iyo maadooyin kale.
Sisin la socotaan beryaalkan way jareen ololay jari ololahaas oo laka nadiifiyo biyo oo lama nooc iska jiraan. Xilligan kuleelka ilaa bilo saddexaad bilo afraad dhammaasi laku dira wayba jaraase Baydhabo kuleel badan jara, biyariya jiraan, wayba dilaaca jaray badanaaba shuban biyo yaa magaaladan ku dilaaca jaray. Markan oo noo experience aan leenahay xilliyadan oo kale wasaaradda wayba qaban qaabaday dhammaan in isku weertay hay'adaha ka shaqeeya washka, sida macnaha hay'ado dhowr ah ilaa lix hay'adood amale hay'aas oo Safe, World Vision, Acted, SOS, dhammaan magaashanta ma ka koobo karo hay'ado badan oo walayba wash ka shaqeeya degmada roga in isku weertay. Training la furi, tababari dad badan lasii dhalinyaro ah oo la ku aruri degmo xaafadaha magaalada. Markii trainingkii dhammaysteen way socday trainingkaas 7 beri socday. Kadib wayba bilownay chlorination dhammaan ceelalka ka yaala degmada Baydhabo, han shallow wellska han oo riiga dhammaan wayba kuwadne ololo nadaafin ah ini biyo chlorination la kasuubi ini macnaha lama nooc iska jiraan. Qiib way buahan eelada la kashube chlorine waaye tiima lahan tababari, qiibna way buahan household dhaga dadka oo macnaha family kalin ibiyo yoona kaniin meel are ako tabal are. Barnaamijyadaas wayba rajeen haddii Ilaahay era ini degmooyinka kale unu ku qabano sida Waajid, Hudur, meel Gornyooley, Afgoy ololahaasa jara. Ujeedkana wayba iyaa sidii macnaha liin horseeda lahay xilligan maadaama xilligan kulal eta sidii liin yaraay lahay cudurrada oo macnaha biyo lagu qaado, biyo wasaqooyaan yaraadayaan. Marka mar biyo haddii yaraadaan mayba badanaa dhiyaasay ini haddana cudurro jeemir gala biyo wasaqooyaan. Markan saliin horseeda haddii Ilaahay ara wasaaradda wayba suubiday tiimkaasa suubiday oo ilaa aday 30 qof magaalada Baydhabo shireediya weliin tababaray 30 qof oo dhalinyaro ah. Hooliyan already bilowdeen eelalkii hooliya wadaan chlorination ka wadaan.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Iimaan Cali Cabdi ayaa sheegay in wasaaradda yeesheentay qalab markaasay shaybaar ah oo lakala dareero caafimaadka biyo isla markaasina laku horseedo cudurrada ka dhalada biyo.
Way kale jare shaybaara jara oo isuna eelkii laku shaki laha qaado biyoshi oo la baaro. Markan eelkaas biyo shaybaarka noocan iska jara. Markan eelkii wayba badanaa dhibaatada xilligan ama la sheenase eelo oo ma jiraan aan dhow mas'uul aan dhow jiraan eeladaas way buahan dhib badan la kula kulmi. Markan se dhabkaasi laku horseedo wayba wasaaradda ololahaas wad eelada birshe waxa qaaday biyo shaybaara la jara shaybaarka la sheena eelkii madaas liin araga ini oo biyo jirinyin way daaweeye hogle liin daaweeye. Eelala jar oo hataa markii sakasta aan daaweyta dhibaato sheena sababta ee xilligii maadaama biyo yarin musqulooga iyo walaa iska darmaya eelalkiisaas oo nagadoon wayba dhiyaasa ini macnaha yoona la kansala galay gabashii oo dhanba macnaha dhibaatadiyo dadka laku badbaaday. Markan insha Allah kulley waana ma barnaamijkaas degmada Baydhabo shireeda ma degmooyin kaleedna sideeda gobol degmooyin sheena wejiye. Markan insha Allah haddii Ilaahay eroona wayba rajeene maadaama kuleel jaro dadka goosaska xaafado leh kaniinkaas iyo nafta inay ku faa'iidaysadaan biyo jirgaamada ka daraan. Markan insha Allah ololahaas sii wadi doona ilaa gabow la kala Ilaahay gabow ku sheeno. Badanaana walaas biyarada sheene inkastoo hadda dadaal badan wasaaraddu wada bilown hadda ha socda sidii biyarada linku kaaftoona lahay kulley ololo badan jira, mashaariic badan jirta. Wayba rajeeyanaha inii magaalada biyo ka filan lin hala assessment la suubi haddii Ilaahay era bilan horteen walaa ku bilaabo eelal badan la qoda walaa ninka dhib badan dadka hootiga ee Baydhabo dadkii degnaa iyo dadka hadda IDPs dadka IDPs ka badan dhibaatooyin badan haysadaan.
Insha Allah kulley way barajeynaha sa mas'uuliyad ka jirta inuu unan nisilqan dhabkaasna macnaha jiroodaas iyo cuduradan iyo biyo wasaqaysan una kulley la soon may kala jare qalaba jara oo isuna biyo la kala socda umada haddii korankaan iyo haddii hoosan dhiyaa biyoona jara. Markan dadaal badan jara insha Allah kulley way rajeeyaan haddii Ilaahay er ini oo dhibaatooyinkii horey hani mara jara ini injira doonna malayaan waana dadaal doon haddii Ilaahay er.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo maalmahan ka howlanayd dardargelinta adeegyada biyo iyo daaweynta iyo la dareerowga fayadhowrka biyo iyo si markaasay biyo laka deersii fadi deegaanada markaasay biyo yarida ku jirta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.